Xasan Sheekh Maxamuud weli wuxuu quudaraynayaa in hubkii tirada badanaa ee Cabudwaaq lagu boobay ee shacabkaasi gacanta u galay ay gacantiisa soo galaan oo lagu soo wareejiya ayuu weli quudaraynayaa. Xalay wafdigii uu hogaaminahayay wasiirkii amniga, Wasiir Fartaag, iyo xildhibaanadii ee ka degay degmada Cabudwaaq, odayaashii dhaqanka iyo uwaaskii guud ee beelaha Saday, Uwaas Maxamed Uwaas Axmed, jilbaha ayaa la isku xabaashay. Waxaa la yidhi: "War annaga hana ceebaynina. War madaxweynihii wuxuu leeyahay hubka keena, waa ka telefoonku nagula soo hadlaya, hubka soo celiyaa la leeyahay. War hubka gacantaanada soo gelaya, gacantaanada hubka soo geliya." Hubka gacantooda lasoo gelin xaggee joogaa? Xaggee yaallaa hubka gacantiisa lasoo gelinayo? Weli marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhegan yahay go-aankiisii iyo warqadii hore ee xanafta lahayd ee uu soo saaray ee uu kaga falceliyey hubkaasi dadka shacabka gacanta u galay, lagu laayey, sharci darrada ahaa, mas-uuliyad darradu ka dhacday, loo badheedhay dadka masaakiinta shacabka, wiilashii yaryaraa ee dhuudhuubnaa ee hubkaasi ka hortegay argagixisada loo gelin lahaa, hubkii lagu laayey buu weli quudaraynayaa. Waan dul istaagi doonaa go-aanada iyo waxa la isku mari laayahay, iyo sidoo kaleeto warqadii ka soo baxday Xasan Sheekh Maxamuud iyo tii Galmudug oo isbarbardhig aan ku samayn doono. Labadaasi warqadood farqi weyn ayaa u dhexeeya. Galmudug iyo dowladdii federaalka warqadoodii way ku kala tageen. Dowladdii federaalkaba waxay noqotayba jabhad caadi ah, jabhad. Warqaday soo direen iyo yaqsiga iyo waxa ay ku qoreen iyadana waan dul istaagi doonaa, waad yaabi doontaan haddii Ilaah yidhaahdo. Galmudugna iyadana tafaasiil baan ka bixin doonaa warqadii ay soo dirtay. Dhinaca kaleeto waxaynu eegi doonaa dadka shacabka ee Cabudwaaq go-aanka ay qaateen. Go-aan bay qaateen, go-aan bay ka istaageen hubkaasi gacantooda ku jira. Sidoo kaleeto tiradii ku dhimatay maalintii uu falkaasi dhacay iyadana way korodhay, tirada rasmiga ee halkaasi ku geeriyootay, dadkii gadaal ka geeriyooday iyo sidoo kaleeto dadkii markii ugu horreysay geeriyoodayba iyadana waan dul istaagi doonaa. Hubka cadadkii loo malaynayey ee markii hore lagu sheegay tiro ka badan oo saddex jubbaar ka badan intii la sheegay ayaa iyadana soo baxday, iyadana waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aan ku bilowne dowladda federaalka. Waxaan ogsoonayn in hubkaasi markii uu dadka shacabka gacanta u galay inay warqad soo saartay. Kolley dhowr go-aan bay soo saartay, laakiin go-aankii ugu horreeyey baan horta qaadanaynaa. Go-aankaasi run ahaantii go-aan nidaam xataa habraac saxa iyo sidoo kaleeto dowlad ka soo baxay uma ekayn. Nidaam jiri ah, jiri caadi ah, jiri adigu nin maaragtay uun isbaadho meel u taallo, maa qofuu ka cabsan baa jira? Ma shacabkuu ka cabsan? Soo shacabka siduu rabo uguma hanjabayo, siduu rabo ma yeelayo. Sidaasay warqadii madaxweynaha ka soo baxday ay u dhignayd. Waa warqadii dadka shacabka. Laguma tacseynin oo dadka halkaasi ku geeriyooda laguma tacseynin, lagama digin oo khatarta uu keeni kara lagama digin. Waxaa warqadaas si toosa loogu weeraray un dadka shacabka. Hubkaasi tirada badan ee shacabka u galay aad iyo aad baan waxa weye u dalaacaynaynaa, aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Wax loo dulqaadan kara ma aha. Wax shacabka waxa weye hubkaasi waxa weeye tallaabo sharciga laga qaadi doonaa shacabkaasi, dambiilayaashii hubkaasi waxa weeye belelaqaystay sidan yeelay. Warqad dowladeedba maahaba, warqada waa jiri caadi ay ka soo baxday, warqadda jiri caadi ah. Hadda waagi hore moogtahay, maalmihii hore cadho badan baa igu jirtay oo de waxa weye geerina way taallay oo cadha igu jirtay. Warqadii maba akrininba, warqadii xalay umaan si fiican u dulmarayba. Warqadii haddaaban dulmaray, warqad dowlad ka soo baxday ma ahe, waa warqad jiri ka soo baxday, jiri caadi ah. Jiri ma taqaanaan horta? Jiri waxaa la dhahaa, micnaha loogu naanaysaa kuwa maaragtay isbaadhaystaha ee dadka laaye iska dhace ee waxay rabaan dadka u qore ee messagekay rabaan u dire ee cidna aan ka baqin, Allah iyo bulshada toona aan ka baqaynin, ciday rabaanna dilaan ayaa jiri, jiriyaa la yidhahdaa. Marka dowladdii waxay noqotay jiri caadi ay noqotay, qof isbaadho u taallo caadi ah bay noqotay. Shacabkii uma aysan turin, uma aysan tacsiyeynin dhibaatadii halkaasi ka dhacday. Laamaha amnigae dadka laaye xataa ma aysan cambaaraynin oo may dhihin laamahaasi amniga waa la baarayaa, sidanaa la yeelayaa, sidanaa la yeelayaa, ma aysan dhihin. Shacabkii unbay kala duldhacdayba. Go-aankii ka dambeeyeyna sidoo kale shacabkii bay weli saaran tahay, ilaa ugu dambayn wasiirkii amniga lasoo diro oo la yidhahdo: "Orod reerkiini hubka ka soo qaad, orod reerkiini hubka ka soo qaad." Haddii reerkiini Reerkan hubka laga soo qaadaysa reerka la laayey ma soo reerka la dhameeyey ma soo reerka wiilashii iyo dhalinyaradii hubka is hor istaagga ku sameeyey, xabadda lala dhacay, dhag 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 laga siiyey, ilaa markii dambe ay gurmad helaan loo soo gurmada ma? Maxay tahay reerka hubka laga soo qaadayo? Looma tacsiyeynin, lagama raaligelinin, lagama nixin, lagama waxa weeye arrintaasi tacsiin lagama dirin. Maxaa hub laga soo qaadaya? Fartaag waa la diray de. Fartaagta kursigiisu ilaashanaya muddo badana, duqu dibad wareeg buu iska ahaaye, kursigiisu ilaashana waa orday, dhug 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 dhug, xildhibaano uu yeedhyeedhay iyo kuwo ina keena buu yihi, raaco tuurkay badiya. Duqaydii buu hortegey. Duqaydii hadduu hortegey oo duqaydii u tegey, waxaa la yidhi: "Soo dhawow, reerkaadii ku soo dhawow, dadkaad matalaysa ee siyaasadda ku matalaysa ku soo dhawow, deegaankaadii ku soo dhawow, gogol qurux badan ku soo dhawow, arrin tacsi oo noo taalla ku soo dhawow, dhibaatadii halka ka dhacday ilaa iyo hadda taagan ku soo dhawow, si waaba nala xallin doontaa, khayr baaba ku waxa weeye, abshir weeye, noo soo dhawow." Markii la soo dhaweeyo, Uwaas Maxamed iyo uu soo dhaweeyey iyo odayaashii dhaqankaba ay soo dhaweeyeen, bulshaduna de ay usoo baxeen, magaaladu waa magaalo population badane. Wuxuu yidhi: "Soo dhawaada idinkana. Haye, waan ka tacsiyeynaynaa horta dadkii halkaasi ku geeriyooday, aad baan uga xunnahay. Madaxweynuhu waa ka xun yahay." Hadduu ka xun yahay, muxuu warqadda ugu soo qori waayo Fartaag? Fartaag isagaa de wuu suubina de, waa madaxweynihiisa ilaana kursi xilka siiyey. Madaxweynuhuna waa ka xun yahay. Waxaa la ii soo diray, buu yidhi, hubka inaad keentaan, hubka inaad keentaan. Hubkeen keenaynaa? Hubkii dadka shacabka. Annagu dee hubba meel kuma ogine, hubbaa la bililiqaystay unbaa la yidhi. Sidaa hadda adiga aad maqlaysid baa annagana u maqlaynaaye. Dhalinyaraha wax boobtaye, dukaana kuma xaraysno, meel hub intee naloo keenay la yidhi xajiyana ma jirte, hub baan keena garan mayne, maxaan samaynaa? Waay maya, ilaa wa ilaa waa in anagoo wax wadano oo wax wadno madaxweynihii aan noola laabano. War soo dhawow baa leeyahy Fartaag iyo xildhibaanow, annagu hub aan aragna ma jiro. Deegaankan waa deegaankiini, dadkan waa dadkiinii. Dhex galo oo intaad dhex gashaan bal cidaad hub ku aragtaan ood ka qaadi kartaan kasoo qaata, ordo idinku, ilaa deegaankeena gama xigne. Deegaansu deegaankiini ma aha, dadkan soo dadkiini ma aha, soo dadka idinku siyaasadda kuma tasheen ma aha, soo qabiil adigu qabiilka ka mid tahaa, orod ka soo qaad baa la yidhi hubka. Fartaag oo adigu dhalinyarada dhex galo, intaad dhex gasho hubki yaa hayaa, yaa hayaa dhow meeluu yaalla intaad raaraadiso kasoo qaad baa la yidhi hubka, diyaar weeyo, diyaaradda kula tag. Anagu maxaad ugu haysataa? Odayaal dhaqan baa nahay, hubka meel lagu bilaqaysanaya maana tegin, maana arag. Hub baa la bilaqaystay bay nagu tahay, dhalinyaraa la laayeyna waa nagu taho. Wax maadaan tagnay meydadkii oo yaallo baan tagnay, sidaan ku aasi lahayn waxa weeye aan dadkaasi ku aasi lahayn iyo kuwa dhaawacan u qaadi lahayn baan ka shaqaynaynay labadii maalin. Dee hub anagu meeluu yaalla ma aragnay, haddaad adigu aragto orod Fartaago soo. Xaloo dhan buu reerkii dhex fadhiyo lahaa, barooranayo lahaa, yaa tolaay hubka keenaay, bal xataa qoryaha waaweyn keena, dhowr xabaan xareeyoy, war keenaay. Halkaasaa horta la kala maraya. Odayaashii iyo dadka deegaanku waxaa la yidhi: "No, hub la qaybinaya ma jiro. Hubka innagaa laynagu soo weerari lahaa, nimankaasaa rabay inay nagu soo weeraraan, ama argagixisada ama kuwan kaleeta ee waashay baryahan qorigun la ordaya yaa rabeen inay nagu soo weeraraan. Maadaama la rabay in lanagu soo hubka Ilahayba gacanteena soo geliyey, aan isku difaacina," la yidhi, aan isku difaacin. Sidoo kale odayaashu waxay ku tashadeen in maamul haddii dowladda af saxa laga waayo in maamul goboleed lagu dhawaaqo, maamul goboleed ka madax bannaan Galmudug in lagu dhawaaqo, deegaanadaas ay degaan beelaha Mareexaan iyo sidoo kaleeto qeybtan kale ee Daaroodkaba in laysku goosto, maamul goboleed lagu dhawaaqo sida SSC, deegaanada ka maqana dagaal lagu qaado oo madaxa la jabiyo ciddii loogu tagaba oo waxa weeye xoog lagu soo furto ayaa odayaasha dhaqanka laysla meeldhigay. Laakiin maxaa laga horreysinaya? Waa plan B. Taa plan B weeye. Plan A-gu muxuu yahay? Plan A-gu waxa weeye in dowladda afkeeda horta la ogaado. Ilaa hadda af malo dowladdu meel ay u socoto lama garanayo, shacab bay weerar ku tahay, wataa ciidamadii Cabud waa kusoo daadguraynayse. Bal horta dowladda afkeeda aan ogaana layidhi. Dowladda afkeeda haddaan garan weyno, maamul goboleed baan ku dhawaaqanaynaaba, horey baana usii jiidaynaa cid walbiyo deegaanka ay naga haysato, horey baa loo sii marayaa gebigeeda. Hubna de waa la haystaa ku filan oo hubka sidii hadda warbaahintu ay u sheegaysay ma aha, sidaa loo sheegay ma ahaba. Hubku hub ciyaar ciyaara ma aha. Inta dowladdu ay haystay hadda reerka ay haystaan, inta dowladdu ay haysato ayay maanta reerkaasi ay haystaan. Baabuurtii cabdibilayaashaadi unbaa ka maqan ee qoryaha la saari lahaa unbaa ka maqan ee waxa wey la isku daba xidhiidhin lahaa. Marka hub ku filanna maanta ay ku dagaalamaan iyo rasaas ku filan way haystaan. Marka waxaa la yidhi bal marka hore hee aynu dowladda horta afkeeda ogaano. Afkeedana af saxmaya uma eka. Iyadana go-aankaasi waa inoo yaalla.
Waan sugaynaa insha Allahu tacaala. Haddii odayaasha iyo isimada dhaqanka iyo uwaaska guud ugu horeeyo ee beelaha Sade ugu horeeyo, Xurmaale Uwaas Maxamed Uwaas Axmed ugu horeeyo, haddii uu af saxa uu ka hela ay ka helaan dowladda federaalkana, dee waynu inaguna waxa weye waan adeecaynaa oo uwaasyadeena garab mari mayno, daba mari mayno. Haddii waxa weeye dee afkeeda la garan waayo, afba male, qaab maylo haddee oo hanaankan ay wax ka bedelaanna, dee waxa weeye Soomaalidu inay kala gogodo qabiil qabiil iyo maanta loo wax fiican mehe. Dee waxa weeye waa u kaadinaynaa, waynu eegi doonaa iyadana. Dhinaca kaleeto markii aan dib ugu laabtee warqadahan laysku barbardhiga tii dowladda federaalka iyo Galmudug, Galmudug arrinteedu waxay ku gaabsatay keliya hubkaasi sharci darrada dhaqdhaqaaqiisaan la soconay, oo markii ugu horreysay wasiirka amniga uu yidhi, wasiir ku-xigeenka amniga uu yidhi ee Galmudug, dhaqdhaqaaqiisaan hubkaasi sharci darrada la soconay. Laamaha amniga oo qaybo ka mid a, qaybo hubkaasi ka mid a gacanta ku dhigayna, maleeshiyaad hubaysan baa dhexda u galay, dhimashiya dhaawac badan baa ka dhashay bay marka hore dheheen. Laakiin warka rasmiga ee madaxtooyada ka soo baxay waxaa la yidhi hubkaasi waa sharci darro, cidda wadatay ee hubkaasi soo gashatayna baadhitaan baan ku samaynaynaa, tuhunaana jiro, dad baa lala xidhiidhinayaa, ila xogogaala. Hadda waxa weeye meel naloo tilmaamo, waxa weye tilmaam baan haysanaa, dadkaasina sharciga ayaan horkeeni doonaa baa la yidhi. Marka Galmudug iyadu shacabkan dhinac bay iskaga martay. Shacabkan maamulka Galmudug wax eedayn ah oy u jeediyeen ma jiro, wax hubkaasi soo celiya ay tirina ma jiro, oo gacanta soo geliya dowladda ay tirina ma jiro. Halkaasay horta Galmudug kaga gaabsatay, laakiin mid bay luqunta la gashay oo looga fadhiyaa hadda. Marka dadka ay tiri waa naqaanaa ee hadalkooda sidoo u dhacayo ay u muuqato inay garanayaan ee reer Galmudugga ee caadaystay ay sheegtay inay hubkan iyo kala gudbintiisa ay caadaysteen, waa say hadalka qoraalkooda u dhigeene, waxaa looga baahan yahay inay cadaaladda keenaan oo dadkaasi ay noo keenaan oo lagula xisaabtamo intii dhimatay, intii dhaawacantay iyo hubkaasi sharci darrada lagula xisaabtamo ayaan u baahanay. Marka Galmudug iyo taasaa looga fadhiyaa, laakiin afka way quruxsadeen. War amni wasiirka amniga marka laga reebo oo markii ugu horreysay gabidhac badan sameeyey oo hadaladiisa xoogaa gabidhac badan ay keeneen, laakiin warqadda madaxtooyada ka soo baxday warqad tirfac tiran oo dadka shacabka aan duraynin oo waxa weeye aan cidna waxa weye dhinacna u janjeerin oo xaqiiqada rasmiga ah ayay soo saareen. Dowladda federaalka weeye midda laakiin u hadashay sidii jabhad, nin jabhadoo meel haystuun u hadashay oo aan warqadoodu hanaan iyo habtoona aan lahayn, ood moodidba xataa dadka qoray inaysan ahayn dad xataa wax barto oo aqoon le aysan ahayn, waa dowladda federaalka weye. Waynu eegi doonaa, xaaladdu weli waa taagan tahay. Odayaasha dhaqanka shirkooda ayaa socda, kii xalayto naftarkeeda iyo wixii laysku afgartay weli lama shaacinin. In la isku mari la'aa markii hore in sidan hubkan keena iyo hub annagu ma hayno unbay xaaladdu inoogu wardambeysay. Muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa wixii kasoo kordho.